Kulanti wacan daawadee, kusoo dhawow mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaan uga hadlaynaa caafimaadka timaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, koortana furo si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee halkan aan soo dhigi doono. Markaan aan gudaha u galno ciwaankeena. Cuntooyinkan ayaa caafimaadka timahaaga hormariya islamarkaana koriimo siiya. Shaambo iyo jilciso dhinac iska dhig, cuntada aad qaadatid ayaa dheef borotiin u noqonaya timahaaga, taas oo koriimo iyo timo caafimaad qabta ku siisa. Haddaysan timahaagu helin dheef ku filan, waxa ay u baxayaan si tartiib ah ayagoon xoog iyo mug weynna yeelanayn. Dhakhaatiirta ayaa sheega in cuntada hoos ku xusan ay si wanaagsan timahaaga u bedeli karaan. Haddii aad ku aragtid cuntada cuntooyinka hoos ku xusan oo aad si nidaamsan u qaadatid, waqti yar ayaad ku arki doontaa horumar ku yimaada timahaaga. Hilib gaduud. Birta cuntada iron laga helo oo ku yaraata waxa ay kugu sababtaa in ay bidaar ku keento ama timahaaga kaa rifmaan, sida baaritaan ay sameeyeen Cleveland Clinic. Haddaba adigoo iron qaata waxa ay timahaaga ku caawisaa in ay baxaan. Dadka timaha ka dhacaan ayaa badankood ku yartahay birta, iron deficient. Hilibka gaduudka ama cas ayaa laga helaa maadada iron. Kalluunka. Kalluunka, gaar ahaan noocyada la yiraahdo salmon, trout iyo sardines, waxaa ku jira borotiin iyo saliid dabiici ah. Macdanta ironta ayaa saliidan ku jirta, waxaana ka hortagtaa in timaha qofku daataan. Waxaa kale oo ku jira saliidan borotiin aada muhiim ugu ah koriimada iyo dhumucda timaha qofka. Ukunta waxay ku jirtaa fitamiin B, kaas oo kor u qaada koriimada timaha iyo caafimaadka lafta madaxa. La-aanta fitamiinkan ayaa sababa in timahaaga tabar beelaan oo kaa daataan, taas oo aad aragtid marka aad shanlaysanaysid ama aad quweysanaysid. Waxa aad ka heli oo kale malaayga, afakaandho, looska iyo khamiirka, muus, qamadiga iyo sareenka. Cuntadan ayaa laga helaa macdanta la dhaho silica, taas oo horumarisa dhumucda timaha. Adigoo xooga saaraya cunidda cuntada qaniga ku ah macdantan ayay timahaagu ku caawin doontaa in ay xoog iyo dhumuc wanaagsan oo joogto ah yeeshaan. Caleemaha cagaarka badan. Caleemaha cagaaran sida koostada, isbaanij, brokoli ayaa laga helaa fitamiinyada A iyo C, kuwaa oo abuura sperm. Waa saliid ku beerta lafta madaxa, taas oo jilciso conditioner dabiici ah. Bocor. Bocorka jaalaha ayaa laga helaa macdanta zinc, taa oo dhalisa androgens. Waa hormoono la-aantood ay la xiriirto timaha oo kaa daata. Sidoo kale dadka ay ku yaryihiin androgens ayaa lasoo darista timaha aan u bixin iyo holobta. Baradho macaan. Baradhada ayaa ka buuxa beta carotene, taa oo jirkaaga u bedelo fitamiin A, waxayna nafaqo u tahay timaha iyo jirka. Fitamiin A ayaa timaha ka difaaca in ay kaa xumaadaan, jirkana qaleelka ka difaaca. Digniin: cuntadan qeybtood ayaa laga yaabaa in aad xasaasiyad ku qabtid ama ay kuu keenaan cuduro haddii aad iska badisid. Haddaba si habboon u qaado lana tasho dhakhtarkaaga haddii ay kuu keenaan caafimaad daro aadan isku arkin. Intaa ayaana kusoo gebagabeynayaa mowduuceenii ahaa caafimaadka timaha. Tan iyo inta aan ku kulmi doono muuqaalkeena xiga, nabadiino.